Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aad u xiiso badan oo aan rabay inaan kusoo qaato. Waa arrin aad u layaab badan iyo dhacdo markaa maanta ka dhacday magaalada Nairobi, oo waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa Naasir Cige oo markaa xabsiga loo taxaabay ama ciidanka markaa Kenya ay xidheen, oo isagu markaa video iska soo duubay live uu markaa ku hadlayo isagoo goobtii markaa lagu xidhay joogaba. Naasir Cige waxa aynu ku xasuusanaa oo uu kusoo caanbaxay waa arrin isaga iyo markaa gabdho badan oo gabdhaha baraha bulshada inta badan caanka ka ah oo xiriir markaa ay wada yeesheen, amba gabdho badan isaga dartiis ay iskuba qabsadeen. Dabcan Cabdinaasir waxaa kaloo aynu ku xasuusanaa in uu ka shaqaynaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, goobo badanna uu markaa la tegay. Ugu dambayntii xaaladiisu markay cerkaa gashay oo baraha bulshadana hadalhayntiisu markaa muddo ay ka socotay oo dee caan caan dhale markaa uu kusoo baxay. Ugu dambayntii Naasir Cige waxa uu sheegay in uu markaa u tartamayo xilka ugu sarreeya Soomaaliya oo ah madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, uu doorashada ka qaybgeli doono, isagoo markaa isu sharaxay inuu musharax madaxweyne yahay. Ugu dambayntii waa tan markaa maanta la xidhay isagoo oo Kenya jooga. Balse Cabdinaasir waxa uu ku eedeeyey xadhigiisa inuu markaa ay ku lug leeyihiin waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Xamse Cabdi Barre ayaa uu dhahay, ragga iyagu markaa ka dambeeyay inay yihiin oo dowladda Kenya markaa soo adeegsaday, sidaa daraaddeedna markaa loo xiray. Arrinkaasi markaa mid suuragala ma yahay mise maahan? Bal Naasir Cige iyo hadalkiisa ayaynu rabnaa inaynu isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel baa joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya.
Waa hagaag. Cabdinaasir Cige horta hadda waxa uu sheegay bay naftiisu markaa inay khatar ku jirto, oo dee ciidanka uu sheegay markaa hadda inay gacanta ku hayaan iyo goobta uu kasoo hadlayo. Waxa uu sheegay ciidanka markaa la dagaalanka argagixisada oo ah ciidamada kale ee booliska markaa way ka duwan yihiin ama amniga suga, oo dabcan qof dambiile ah ama qof markaa argagixisada ku lug leh ayuunbay ciidankaasi xirtaan. Waxa isaga markaa u geeyey oo ciidanka argagixisada ay markaa u xirteen dee dabcan waa wax weyn. Isagu nin argagixiso ka mida ma ahan ama nin ka tirsan, waa nin baraha bulshada jecel inuu ka muuqdo, waa nin markaa inta badan jecel inuu gabdhaha xiriir la yeesho, weliba caanka markaas ah. Ugu dambayntiina waa musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Balse waxaa aad u layaab badan, Naasir Cige waxa uu sheegay haddii ay wax igu dhacaan ama dhibaata isoo gaadho ama naftaydaba markaa inta la idilo halkaa sheekadeeda ay kusoo xidhanto, Soomaaliya ha la ogaado dilkayga waxaa ka dambeeya ayuu dhahay waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo uu isagu markaa ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ciidanka markaa isaga xidhay ee ka tirsan ciidanka la dagaalanka argagixisada ee waddankii Kenya. Marka haddii ay wax igu dhacaan oo naftayda dhibaata soo gaadho ama la idilo, waxaa ka dambeeya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa uu dhahay. De dabcan arrintaasi mid fudud ma noqonayso, oo qofka haddii naftiisiiba markaa uga baqaya in la dilo oo uu dhaho dee dadkaasaa ka dambeeya haddii la idilo ee hal la ogaado, dee arrintaasi wax la fududaysta maahan.
Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idila wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iyo soo duceeya insha Allahu. Waa la already waa
9 jeer ayaa uu ka fakaday. Naasir Cige waxa uu sheegay waa markii sagaalaad, 9 jeer oo hore ayaa uu ka fakaday isku day markaa in la dilo la rabay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay soo adeegsadeen dad isaga dila, balse waa aan ka badbaaday ayaa uu dhahay maanta ugu dambayntii. Balse ciidankii Kenya ayaa la iisoo adeegsaday oo dee dhib kale maan geysan. Dabcan dee nin dembi gale haddii uu yahay waa uu sheegi lahaa, haddii markaa argagixisadu ka tirsan yahay ama dembiye waaweyn uu galayna dee waddan markaa lagu qabanayo muusan imaadeen. Balse hawsha meesha isaga markaa laga daba socdo waa uu gartay, wax walba igu dhacana dee hal la ogaado. Maanta kadib tani waxay caddaynaysaa ninkaas haddii ay dhibaata ku dhacdo dilkiisa waxaa ka dambeeya waa Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre ayaa ay noqonaysaa. Waa yaab.
Update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idila soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jecla meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in aan lacaga fara badan lagu bixiyo Sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan, insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa.
Lama yahow, arrintaani arrin la fududaysta maahan. Marba isagu dee hadda dabcan waa nin caano oo barihi bulshada ama Soomaaliya oo dhanba taqaano. Dee waa aynu ognahay Naasir Cige wuu jecel yahay hadalhayn ama in barihi bulshada hadalkiisa markaa lagu soo qaado ama in badan markaa laga hadlo. Balse inuu dhaho haddii naftayda ay wax ku dhacaan waxaa ka mas-uula oo loo raacayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii federaalka ah iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaarihii federaalka ah. Dhowr jeer oo hore ama muddo ilaa 9 jeer markaa ku horreysay markaana isku day ayay ku sameeyeen in markaa la dilo oo lacago badan ayay igu bixiyeen ayaa uu dhahay. Haddii markaa uu dee sheekadiisa in la wadwado markaa uga dan leeyahay, nimayow dee dil kuma eedeeyeen, mana dheheen iyaga markaa ka mas-uula hadday wax soo gaadhaan. Balse arrinkan wax la fududaysta maahan, wax sahla ma noqonayso in madaxweynihii waddanka iyo ra-iisul wasaarihii waddanka uu ku eedeeyo inay markaa lacag ku bixiyeen in isaga la dhibaateeyo oo nafsadiisaba markaa la dhaafiyo. Intaas waxaa ku daray in dowladdii Australia iyo waddankii markaa citizenka ahaa uu update gareeyey oo markaa ula socdo inuu meesha ku xidhan yahay. Dabcan basaboor ajnabi haddii uu wato dee kule ma lagu degdegayo, balse arrinka hadda dilkiisa cidda ka dambaysa uu sheegay taasa u baahan in wax badan markaa lagu ogaado. Videogan halkaasaynu kaga tegaynaa. Intii wax update markaa Naasir Cige iyo hawshiisa ay kasoo baxayaan waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.